Maxamed Maxamuud Yuusuf oo ku xanuunsanaya magaalada Hargeysa, islamarkaana ay soo food saartay xaalad caafimaad darro oo jiifay muddo ku dhow 2 sano, ayaa saaka la hadlay Bulsha TV, isagoo dadka muslimiinta ka codsaday inay soo caawiyaan.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Yuusuf. Muddo imika dhowr sana waan xanuunsanayey. Labadii sane ee ugu dambeeyeyna aad baan u xanuunsaday. Caloosha layga hayaa, matag iyo shuban baan leeyahay. Cunto ma cunayo, faleembooyinka iyo dawooyinkaas unbaa laygu wadaa. Dhakhaatiir badan ay baadhbaadheena waxay igu sheegeen inaan caloosha iyo mindhicirada halka iska galaan nabaro igaga yaalaan. Dawooyin baa ii qoreen, dawooyinkiina wax isbedelo ilaa hadda kuma hayo. Wixii adduun iyo kharash aan haystayna waxay igaga dhammaadeen intaas. Ilaa hadda waxaan hayaa ma jirto, xanuunkaygana waa igu sii tarayaa. Saasi daraaddeed waxaan walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ka codsanayaa inay iga caawiyaan arrinta caafimaadka wixii ay tari karaan. Xaaladeyduna aad bay usii jilcaysaa. Markaa mar labaad ka codsanayaa inay iga kaalmeeyaan arrinta caafimaadka, inaan dhakhtar dibadda u yara baxo. Intaasaan jeclaan lahaa.